Guddoonka golaha Jubbaland ee maanta la doortay, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, xildhibaanada Jubbaland ee maanta halkan horteena fadhiya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka oo sharafta badan oo annaga na dhalay iyo baarlamaanka maanta horteena fadhiya intaba u ah asal. Waxay leeyihiin asal iyo farac ayay leeyihiin. Odayaashan ee Jubbaland ee maanta uu u hadlay Ugaas Xiirey, waxaan u malaynayaa hoolkan baarlamaanka federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee laga doortay Jubbaland iyo golaha Jubbaland, xildhibaanada Jubbaland intaba abaal weyn ayay ku leeyihiin. Marka waxaan leeyahay dadka halkan fadhiya ee bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka kooban Jubbaland, saraakiisha iyo guddiga haweenka, ururada bulshada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan wixii aan dhihi lahayn walaalkay Xasan Yare ayaa yidhi. Xildhibaanada halkan jooga ee labada gole waa xildhibaano afartameeyaha sida la sheegay. Waxaan u malaynayaa state inta xildhibaanadiisu u yeertay 40 xildhibaan ay soo ajiibtay ma jirto. Marka taas waxay daliil u tahay xildhibaanada halkan laga diray inay markaasi Jubbaland ay garab taagan yihiin, hiyo hoo iyo hiil intaba aan la garab taagan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoonkii maanta halkan laga doortay, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen oo saaxiibaday ah. Waxaan leeyahay hambalyo, xilka culus oo laydiin magacaabo, laydiin doortay, Ilaahay ha idiin fududeeyo, hana idinku garab galo. Xildhibaanada Jubbaland howl adag ayaa hortaalla. Waxaan rajaynayaa hawshaas inay si wanaagsan u gutaan ilaa iyo 25-ka shaqada jadwalkii ay noo soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaan ku shaqayn doonaa. Waxaana rajaynayaa broseska noo bilowday si wanaagsan inuu inooga dhammaado, insha Allahu tacaala. Intaa markaa halkaas ugu gudbo, waxaan rabaa xildhibaanada meeshaan jooga ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mar kasta Jubbaland waxay u yihiin difaac iyo tiir adag. Marna kama aqbalayno faragelin qaawan oo aanan waxba ka jirin. Waxayna xasuusinayaan siduu xildhibaankii iga horreeyay halkan ka sheegay, 2012-ka markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa, halkan boqolaal wiilaa ku dhimatay oo si qaldan u dhimatay. Miyaan aqbalaynaa wixii oo kale inay halkan ka dhacaan? Ma aqbalayno. Waa idiin garab taagannahay. Jubbaland dastuur ayay leedahay. Dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 120aada u fasaxaya ama u nidaaminaya inay doorashooyinkooda ay qabsadaan. Dowlad goboleedyada kale ee mandate la'aanta ana waxaan leenahay doorashadiina qabsada. Cid mandate la'aan meel iska joogi karta ma laha. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Soomaalida hore waxay ugu maahmaahday: nin guri muraayada ku jiro dhagax ma tuuro. Guri muraayadaad ku jirtaan, mukeefya idiin shidan, haddaad dhagax tuur ka bilowdaan madaxiina la isku qabsanayaa. Dagaalkana halkan kama dhacaye, baarlamaanka dhexdiisu ka dhici doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaaha. Waxaan rabnaa Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, deegaankan uu ka soo jeedaa. Broseska guddoonka maanta lagu doortay iyo xildhibaanada Jubbaland teeramkiisii hore qeyb libaax leh ayuu ka qaatay. Waxaan u malaynayaa dadka reer Jubbaland waa xasuustaan broseskii iyo dadaaladii uu soo maray. Wixii shalay asaga uu sameeyo aabbaha iyo hooyada u ahaa, maanta yuusan suurad xumayn, ha isdaba qabto. Waxaan rajaynayaa inay soo hambalayn doonaan doorashada markay si nabad inooga dhammaato, kana soo qaybgeli doonaan. Saaxiibada murashaxiinta ee Jubbaland, waxaan u malaynayaa hoolkan Jubbalanda iskale, madaxda heerarkeeda kala duwana lagu doortaa halkan, haddii ay tahay heer state iyo heer federaal hadday tahay intaba cid laga hortaagan yahay ma jirto. Laakiin waxaa la yidhaahdaa fulay xantiisa ma mooga. Odayaasha meelaha ka qaylinaya murashaxiinta oo saaxiibadeena.
Laba qaybooday iskugu jiraan. Haddaan idiin sheegayaa, kuwo xoogay lacag ay soo qaateen, kuwaasay xaleelaysanayaana waxay rabaan si ay ku cunaan. Tartiibtiinna iska cuna lacagtiinna, abaartimintooyin Nairobi ugata, ku dumin maysaan halkan. Kuwaasu marka kuwa meel fog jira maa la soo dhaweynaya insha Allah. Xoolaha iyagu ay lahaayeen ay soo qaateen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre lacag ay tacbeen ma aha lacagtaas, lacagtii Jubbaland ay laheed waa. Marka xalaal ay idiin tahay, culammada Soomaaliyeed horey u fadwootay, tartiibtiina kambaniyaasha ku darsada. Kuwa waa kuwaas. Kuwa kale waa kuwo qandaraas ku soo qaatay systemkan iyo processkan iyo nabadgelyadan jirto inay dumiyaan oo ay xabad ridaan. Kuwaasaan waxaan u baahannahay gacan bira in lagu qabto. Waa kuwo lasoo diray. Waa dadka reer Jubbalandna waa og yihiin. Soomaalida waxay tidhahdaa libaax ninkana iyo nin galladay labadaba og. Dadka reer Jubbaland waa idin og yihiin labadaas qaybood inaad iskugu jirtaan. Kuwa lacagta ka soo qaatay oo inay meelaha ku cunaan raba waa hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Kuwa badana nala soo xiriiray, wixiina tartiib cuna, laakiin kuwa xabadda raba inay ridaan gacan biraan iskaga qabanaynaa. Salaadiinta iyo ma garanaysaa ciidamada iyo guddiga iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkaa fadhidaan waxaan leeyahay hambalyo. Jubbaland processkeedii waa guulaystay, waana dhammaystiraynaa. Inta dhimanna si nabada Allaha nooga dhammaystiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.